Mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland ayaa wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag ku wareejiyey shaqaalihii dhowaan ku guulaystay shaqooyin ka banaanaaday wasaaradaha Somaliland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa hoolka maamulka gobolka Sanaag ugu soo gebagabaysay tababar u socday shaqaale cusub oo dhowaan hay-adda shaqaaluhu ka qaadatay tartamayaal u tartamay 50 kaalimo shaqo oo ka bannaanaaday laamaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka, kuwaasi oo lagu kala saaray imtixaan ay u qabatay isla hay-adda shaqaaluhu. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Horta intaanan u gelin processku siduu ku soo bilaabmay, waxaan idinku yar boorin laha qolada imanka shaqaalaha cusub noqotay, ku kala biiray wasaaradihii iyo hay-adihii qaranka, inaad ku niyad samaataan qof waliba kaalintii uga soo baxday halkan iyo goobtii uu ka shaqo galay. Waxaan hal kale ku boorinayaa isuduwayaasha gobolka oo maanta halkan inala jooga. Isuduwayaasha gobolka waxaan leeyahay, shaqaalihii waa kaa maantaanu idinku wareejinaynaa. Waa cudud shaqaale oo gobolka Sanaag u soo baxday, waana 50 dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah oo xirfadoodii iyo aqoontoodiiba qaba. Waxaa laydinka baahan yahay la xisaabtankooda iyo inaa waafajisaan sharcigii shaqaalaha dowladda.
Yar baa hawshaa ka shaqaynaysay markii hawshaasi socotay oo inta imtixaan cadaalada loo qaaday ku soo galay dhallinyartii boosaskii ay banneeyeen waa kuwan aynu gelino.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sanaaga oo si rasmi ah ula wareegay shaqaalaha kala duwan ee lagu kala qoray wasaaradaha gobolka Sanaaga, aadna u bogaadiyey hay-adda shaqaalaha Somaliland.
In shaqaale naloo kordhiyo, kuwaasoo annaga marka aanu shaqaale helno tayada wasaaradduna ay kor u kacayso.
Rajeynaya 50 qof oo maanta cadaalad ugu soo baxay gobolka Sanaag inay runtii wax badan ka bedeli doonaan, gaar ahaan dhinaca cadaaladda. Kumanaanka kale ee maqlay ama daawaday ama dhegaystay cadaaladdan dhacday ee macaankeeda iyaguna dabcan dhadhamiyey, iyagana waxaan rajeynaya inay kaga dayan doonaan, ayna inoo noqon doonto halbeega aynu qaadano cadaaladdu.
Ballan qaadi doona kalley aniga ka shaksi ahaan iyo anigoo ku hadlaya afka 50-ka qofba in hawlaha naloo idmaday aanu si aanba qaadi doono. Sidoo kale aqoontii nala kusoo xulay ee aanu kusoo baxnayna inaanu noqon doono cudud muujisa, ummadana uga faa'iideysa ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Ugu dambayntiina waxaa iyana goobta ka hadlay guddoomiye xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inaynu banayno kaalmo shaqo, kaalmihii shaqana dib dadkii loogu soo celiyo. 50-ka boos amba kaalmo shaqee gobolka Sanaag laga buuxiyey maaha kaalmo shaqo oo kasoo banaanaaday gobolka Sanaag. Haddii aanan qaldanayn, lix kaalmood ayaa gobolka Sanaag ka banaanaaday, 44-na waxaa laga soo raray gobollada kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa ujeeddadu ahayd laba wax: in wixii haanta ku soo dhacay, iyada oo laga duulayo siyaasadda qaranku qaatay oo ah in la daadejiyo maamulka, wixii haanta gunteeda kusoo dhacee shaqaalaha loo sinaado, iyada oo la gufeeyo baahiyaha ay hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku u qabaan shaqaale iyo baahida shacabku u qabo adeegayaal. Halkan waxaad indhihiina markhaati kaga tihiin 50 qof oo gobolka Sanaag u dhashay oo gobolka Sanaag u diyaaro, shuruudaha ay kusoo galeen shaqada ay ka mid tahay inay gobolkaa kusoo kordhiyaan adeeg, buuxiyaan kaalmihii shaqo ayaa idin hor fadhiya.
Maantana waxaad ku guulaysateen in laydiin qaybiyo in qof walba wasaaraddiisii isagoo xaq si xaqa oo macnaha cadaalad ah u helay nasiibkiisii ama wuxuu bartayba ku tegey. Aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaad sidaa aad u dadaasheen oo hore ugu dadaasheen aad haddana ugu dadaashaan shaqada.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC.